Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday hooy uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana ay sheegeen inuu ahaa fal dowladnimada aada ugu liita. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Xildhibaanada golaha aqalka sare oo isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa ayaa dood ka yeeshay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen miisaaniyadda dowladda ee 2018 iyo dhacdadii shalay ka dhacday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay soo weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa wixii shala ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxay arrintaas ahayd ku xadgudub sharciga ah, sharci darro. Waxay aada iyo aada arrintaas shalay ay meel ka dhac ugu ahayd qodobka dastuurka 70aad iyo qodobka 78aad oo labaduba xeerinaya xasaanadda mudanayaasha labada gole, hoygooda iyo naftoodaba.
Xildhibaanada oo kulanka qeybtiisii hore ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka dowladda ayaa si siman u cambaareeyay weerarkii shalay lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Qaybdiid oo ah gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamanka, waxaana xildhibaanada oo ka digay qalalaaso siyaasadeed oo sababa dagaal horleh ay ku baaqeen in sharciga lala tiigsado cid walba oo ku lug leh dhacdadii shalay iyo tii 17-kii bishan lagu weeraray hoyga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
In loo yeero wasiirka amniga oo wax laga weydiiyo dhacdadii 17 ka dhacday iyo midda shala dhacday. Kow, laba, waxaan soo jeedi lahaa in loo yeero, muxuu ahaa, wasiirka cadaaladda. Sida cadaaladda aan rabno inay noo shaqeydo ay maanta tahay, ma cadaaladdan wax su-aalan laga weydiiyo in aan waxa xasuuqi halkaa ka dhacay aan hal sargaal loo qaban. Waxaan kaloo is leeyahay xeeraalyuhu runtii dacwuu soo oogay, xaqu uu leeyahay inuu dacwo oogo, laakiin dembiye markuu arkay dacwada uu xoogayo, muxuu u soo oogi waayey dembigii saraakiishii warqaddii uu qoray falkii ka dhalatay ee xasuuqu ka dhacay? Xeerayaan waxaan uga fadhinaa inuu soo oogo dacwo kale.
Dalkaaneyta meesha uu ka yimid isu dulqaadasho iyo dhibaato badan baa loo yimid. Madaxweynayaashii soo marayna nin walba meel buu soo gaarsiiyey. Qori caaradii way ka tagtay, maanta qori ma taagna. Haddaan qorigii marka dib ugu noqonno 27-kii sano, waxaan noqonaynaa dad guul daraystay, 27-kii sano ku guul daraystay.
Sabab Soomali tiraa khayrkii loo xiro soo qoyso. Haddaan kuwaa waxba la qaban, guddoomiyayaasha laga bilaabayaa, sanataradaa ku xiga, xildhibaanadaa ku xiga, xabad xabad baa laydinla baxayaa. Marka Cabdi Cawaale Qaybdiid oo maanta ah guddoomiyaha dastuurka oo labada gole oo maanta xilalka ugu weyn hayo oo sanatara oo haddana janana oo la yaqaano sidaa loo galay, dadka kalena duhur cad laba laba askariyaa idinku filan oo guryaha la idinku soo diro.
Waxaa weeye Cabdi Qaybdiid wuu ku mahadsan yahay, inteed buu jiraa, da'deed buu yahay, wuxuu qabtayna waa wax yaab leh. Deganaansha uu muujiyey iyo bisayl buu muujiyey. Deganaanshaha iyo bisaylku midda uu guddiga ku hayay weeye oo hadda mataqaanaa uu guddiga ku hogaaminayay oo uu wax badan sharcigii sida xun u socday uu ka bedelay. Marmar waxaaban is idhi ama qoladii sharciga uu lahaa warkadaaya sidanu ama shirqal soo adeegsadeen, haddana kuwaasu ciidan ma laha, kuwaasu ciidan ma laha. Waa mahadsan yahay in mataqaanaa tii ka darayd ee nagu dhici lahaydna anu ma dhihi karo ma ha la soo xidha miyaa la yidhi hadda mise ha la soo dilaa la yidhi, yaa waru haya.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.